Aadaan u soo dhoweynayaa tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada tirada badan oo xalay laga amray magaalada Muqdisho oo kala dhex galaya dadkan jaahilnimadu ay baaba'satay oo ku dagaalamayo walaalaha meeshan deegaankan Cadale la yidhaahdo. Ciidamo badan oo nabad sugidda ah oo aad u xoog badan ayaa loo diray labadii beelood oo ku dagaalamaysa meeshaas oo walaalaha aheedu beesha Abgaal u dhalatay. Madaxweynuhu sabab kale uguma soo laaban magaalada Muqdisho, Dhuusamareebna ugama soo guurin. Ujeeddadu waxay ahayd inuu arrintan xalliyo, baabuurtan iyo ciidamadan uu amro, waana la amray, xalayna tageen. Barnaamijkan share garee oo like garee oo YouTube-ka subscribe waa ka daysatee ku dhufo oo followda Facebooka soo dhe oo Xil Guntada ku soo biir haddaa rabtay warar muhiima oo mid walbaba maaragtay markaas geyiga Soomaaliya ka hadlayo, warka markaas ka jirana uu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ku soo laabtay Dhuusamareeb, wuxuu isla markiiba qaaday tallaabo oo u diraya ciidamo NISA ah oo aad iyo aad u xooggan oo dhowr boqolah dadka ku dagaalamaya walaalaha Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanadan Cadalo hoostaga, dadka reemiyiga oo xoolo dhaqatada oo waxay isku leynayaan ilaa haddeertaa cid fahantay la garan la'yahay. Ciidamadaas xalay ka dhaqaaqeen magaalada Muqdisho oo xooggan, waxayna soo qaqaban doonaan dadka abaabulaya dagaalka, awoodna u sheegan doonaan hadday dowladda la shaqeeyaan iyo hadday Khawaariij la shaqeeyaan. Dhanka kale waxaa igu maqaalaa Khawaariij iska dhigaysa nimanka meeshaas ku dagaalamaya oo Cabdullahi Caroole iyo Agoonyar iska dhigaysa, labada noo wada dhalatay oo jufada hoose ah iska dhigaysa, oo Khawaariij intay kasoo tilowda Shabeellada Dhexe inay hadba qolo dilayso, hadba qolo meel u gelayso, aano na ka dhigayso, aana qabiilna ka dhigayso. Waxaa igu maqaalaa dadka la laayey oo qaarkood la laayey inay Khawaariij laysaa igu maqaalo ah, meeshaasna ay leedahay ree hebela ree hebel ka aarsaday, waana sheekada ay ku nasan karaan oo keliya. Hadda waxaa la ii soo gudbiyey in dad la laayay qaarkood ay Khawaariij gacantooda ku dileen iyagoo iska dhigaya qabiil qabiiladaas ka mid ah, waana meeshay ka faa'iidi karaan oo ay ka nasan karaan oo dagaalkuna uga baaqan karo. Qabiilkii laga adkaado ama laga awood badiyo, qolada u hiilisa asaga uu iska rabaa ilaa magacay rabta ay wadato, wuuna ku faanayaa weliba intay soo duubo wuxuu leeyahay annakaa jugtaas idiin geysanay, maadaama in adeerkiisa u maqnaa ama walaalkiisa u maqnaa. Laakiin muu oga ninka uu dilaya labada dhinacba inuu labada dhinoo isdilaysa, ma oga inay yihiin ilmaadeerayaal iyo rag wada dhashay inay yihiin. Farxad weyn ay gelinaysaa ciidanka xooggale oo NISA ka mida oo militariga ka mida oo ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, saakana gaaray waagu markuu baryay meeshaan la yidhaahdo bartii lagu dagaalamayey. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo tala aniga Xil Guntada ah aan ku xoojinayo ciidamada iyo ragga go'aanka meeshaas kale. Qof kasta oo meeshaas ka dagaalamay oo laisleeyahay deegaanka dhibu u keeni karaa, yaa laga soo tegina, ha la soo xiro. Reemiyiga ah oo aan waxba fahansaneyn oo macwislaha xabsiga ha loo soo diro magaalada Muqdisho, ha la soo qaado, doorka ha laga daba lugeeyo, ha la soo qaqabto. Qolo walba oo dagaalkaas hurinaysa waa la wada yaqaanaa, rag saraakiilaha ku jira waa weyn oo naqaano oo dowladda u shaqaynayo, mushaarna ka qaata, qoryahana bixinaya. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada halkaas tegey oo dowladda Soomaaliya ay amartay inay soo qaqabtaan nin walba oo dagaalkaas ku lug leh. Ceeb weyn ayuu noqday dagaalkaas, wuxuu noqday sharaf ka dhac weynuu noqday, dad walaalaa oo isdilaya oo wada dhashay oo cadowgoodiina oo qarka ka saaran yahay, ag taagan yahay. Waxaan saakay farxad ii ah oo aan saakay ku faanayaa in la gartay in dadkaas ciidan la kala dhex dhigo, mar dambana aysan isku soo noqon. Waxaan codsanayaa ciidamadaas in meesha rigla looga dhigo. Dakanadan way dheeraatay, wayna soo noqnoqotay, intaysa soo noqonoo dambana in laga hortagaan codsanaya aniga shaqsi ahaanteedii. Xasan Sheekh Maxamuud horaan u sheegay, waa geesi tol waayey oo garab la'aan hayso, rag firfircoon oo si 100% u fahmi kara wax walbana ma garab taagna Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay rag firfircoon oo 100% wax fahmaya oo jaho walboo madaxweynaha laga dilaya fahansan, jaho walboo madaxweynaha laga weeraraya fahansan, hadday dhanka qabiilka tahay, hadday dhanka khawaariijka tahay, hadday dhan walba tahay, siyaasadda caalamiga hadday tahay, rag fahmaya ayuu Xasan Sheekh u baahan yahay. Wuxuu Xasan Sheekh shaqaalaysiistay rag local keliya wax ka fahmaya, local Hortiisa indhihiisu waxay qabtaan, maskaxdiisa aan toojin karin, waxna aan fahmi karin, wax meel fogna aan wax ka arki karin, oo Xasan Sheekh oo wada shaqaalaysiiyo dhallinyaro yaryara. Dhallinyarada yaryarkaa anugu ma aflagaadaynayo, waxbana uma dhibayo, laakiin dhallinyarada yaryarkaa khibraday u baahan tahay, experience u baahan tahay, waxay u baahan tahay maskaxdooda in laga shaqaysiiyo, waxay u baahan yihiin shirar tiro badan inay galaan, waxay u baahan yihiin fikradaha adduunku isweydaarsanaya inay ka bartaan goobaha la isugu yimaado, waxay u baahan yihiin shirarka doodda iyo maaragtay debateka dhacaya inuu nin walbaba caqli maskaxdiisu ay ka korto u baahan yahay. Ayadoo intaasba uusa helin, haddii shaqaale dowladda laga dhigo oo meel muhiima loo dhiibo, ninkaas waxaa laga yaabaa inuusan arki karin ama uusan fahmi karin wacyiga markaas jira ama socda ama xaaladaha socda, mid amni iyo mid dabadeed hadday tahaba iyo mid guda iyo mid dabadeedba hadday tahay, uusan fahmi karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula talin lahaa rag khibrad leh ciidamada inuu farta ka saaro, golaha wasiirada qaarkood kuwa muhiimka uu farta ka saaro, kuwa amnigana uu farta ka saaro. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimada iyo ragga dhallinyarada oo saaxiibtinimada lagu keenay inuu dhinac iska dhigo ayaan kula talin lahaa anugu maantay. Waa tala muhiima waxaan u wadaa Xasan Sheekh. Hadduu Xasan Sheekh taas uu sii wado, dowladnimadiisa jilbahay dhiganaysaa. Xaqiiqda runtaan kuu sheegaya, khawaarijna kama raynayo, laakiin rag aragti dheer hadduu keensadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo garbaha ka taagan oo muhiim u ah oo maaragtay si qoto dheer ula socda xaaladiisa, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu rabuu ka gaari karaa dowladnimada uuna ku xukumi karaa dadka. Laakiin rag aan meeshan qolkay fadhiyaan ka shisha aan waxba ka arki karin, aragtidooda iyo caqligooda maskaxdoodana intay tuujiyaan aan fakar ka keeni karin, waxba kuma soo siyaadin karaan dowladda. Anigu waa fakarkaa qaba xil guntada ah, sida dowladaha caalamka u shaqeeyaan, debate iyo dooda la galo, kalsooni iyo maaragta hadal tiro badan ayay dowladuhu ku dhisan yihiin.